Ciyaarihii semifinaalka horyaalka Sia Tournament, ciyaar xamaasad badan, aad u xiiso badan ayaa dhex martay kooxda Young Muslim iyo GR4 garoonka booliska ismaamulka Wajeer. Kooxaha labada dhinac waxay soo bandhigeen ciyaar heer sare ah. GR4 gelinka hore ee ciyaarta waxay xirteen laba gool, taasi oo ay ciyaarta ku hogaaminayeen. Haaruun Maxamed ayaa goolka koowaad u xiray kooxda GR4, halka Siyaad Nuur uu u xiray goolkii labaad. Gelinkii dambe ee ciyaarta, ciyaaryahanada Young Muslim waxay soo bandhigeen ciyaar waali ah. Faysal Wehliye ayaa ciyaarta 1-2 ka dhigay. Cabdulaahi Sahal ayaa rigoore bareejo kaga dhigay ciyaarta. Guud ahaan 90 daqiiqo waxay ku soo dhammaatay 2-2, rigoore ama gool kulaad ayaa la aaday. Kooxda GR4 ayaa bilowday, waxaana u dhaliyay Ayub. Young Muslim waxa uu dhaliyay Raaxo. Kooxda GR4 mar kale waxa uu dhaliyay Haruun. Naadiga Young Muslim Maxamed Cali uu waayay. GR4 waxa uu dhaliyay Yaxye. Young Muslim Cabdilaahi Sahal ayaa u dhaliyay. GR4 Siyaad ayaa u dhaliyay. Young Muslim Yaxye ayay ugu dhacday birta, halka kooxda GR4 goolkalaadka ugu dambeeyay uu u dhaliyay Jadu. Ciyaarta semifinaalka kooxda Young Muslim iyo GR4 waxay ku dhammaatay 4-3 bareejo ah, waxaana halkaasi ku guuleystay kooxda GR4. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.